Maalintii aan ku arkay, qalbigayga meel dheer ayuu gaaray. Mahadalle ayaan markiiba yiri. Anisay, adigoo aamusan oo socda ayaa qalbigayga ammaan ku gashay. Astaantaada ayaan la dhacay, akhlaaqdaadana u bogay, anigoo Mohammed ah. Maanta maan deggan malihi, markaan magacaaga maqlo, murugadoo dhan way iga meerataa. Muuqaalkaaga macaanida leh maalin walba maskaxdayda ku jira. Markaad ila hadashid si deggan, qalbigayga deeq baa gasha. Ilaahay ayaa mahadale, addoommadiisa nimceeya. Anigana maanta waad i siisay aalad qurux oo akhlaaq leh. Adiga carruurtayda aan ku farxo, waxaad tahay ammaan aan helay. Anisa qalbiga dejisa, habkii wanaagsane ay ku korisay. Waana u ducaynayaa hooyo Yurub. Akhlaaqda iyo xishoodkaaga adigoo oon hadlin baa laga arkaa. Magaaladoo dhan waxay ila muuqataa sida meel malaa'ig joogto, maxaa yeelay adigaa ila jooga, anigoo Mohammed ah. Marnaba kuma faano maal iyo muuq, laakiin maanta waxaan ku faanaa inaan qalbigayga adiga ku siiyey. Adigoo ila hadlay yar ayaan maalin dhan ku noolaan karaa. Dhoolla caddayntaada markaan arko, muruqyada qalbigayga way nastaan. Anisay, adiga midabka maalmahayga beddelay, adiga mugdigii qalbigayda ka saara oo noloshayda macaan ka dhiga. Mahadalle ayaan leeyahay qof ii qalantay siiyey. Hooyona Yurub, mahadsanid ayaan leeyahay. Gabar mudan bay soo korisay. Anisay, ducadaydu waa adiga, maalin walba magacaaga waan xusaa. Mustaqbalkeenna ayaan sawirtaa, anigoo gacantaada haysta. Anisay, adiga macaanka ah, maalin walba doonayo adiga. Muraayadda qalbigayga iyo midka maskaxdaydu meerto, habkii wanaagsane ay ku dhistay. Hooyo Yurub sharaf weyn bay mudan tahay. Adiga dartaa Mohammed maanta u faraxsan yahay. Adiga dartaa. Magacaaga markaan sheego, qalbigayga deganaan ayuu helaa. Mahad Alle kadib, adiga nimcada ugu